Su-aale waxaan weydiin doonaa dhowra Sheekh Rusheeye Yare oo ku tacalluqa noloshiisa, shaqadan ruqyadan iyo cilaajintan goortaa soo bilowday iyo sababkii kugu dhaliyey in aad bilowdid oo dadka cilaajisid, waxyaalaha kuugu yaabka badan iyo waxyaalaha ugu farxadda badan isleedahay alla ilaa shaqadan waa muhiim. Ma jiraa dad qof ama shakhsi gaar ah oo isleedahay alla ilaa fikradahaas kaa caawiyey oo inaad intishaartid oo dadku ku arkaan oo dibad iyo daakhilba laga arko ugu caawiyey fikrada noocaas?
Dadku inta badan waxay arkaan horta anigoo fadhiya akhriya.
oo qur-aanka markaa aqrinaysa Waxay dhaheen faraantigana sheikhu jinka markuu soo xaadirinayo uu istaaraa, meel laga istaaraa jirtay. Faraantigan muxuu ahaa? Waana il weyn yahay bay dhaheenoo il baa ku rakiban bay dhaheen.
Saddex xanuun waxaa jirta oo qofka bani aadamka noloshiisii baabi'isa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalkaani cusub ee horta leh ee aynu kugu hayno barnaamij muhiim ah. Waxaa ila jooga oo garabkayga ka muuqda, sidaad u jeedaanba, waa qof aad taqaanaan oo caan ah, ama dhihi karo waa caan caan dhaafay, caan caan dhalay oo dadka qaar dhahan soo ma, waa caan caan dhaafay. Waxaa ila fadhiya Sheekh Cabdulaahi oo loo garan ogyahay, loo yaqaano Sheekh Rusheeye Yare. Kusoo dhawow Badbaado iyo bahda ku xiran.
Ahlan wasahlan wamarxaban bikum dhammaan walaalaha muslimiinta wasalaama insha Allahu tacaala. Barnaamijka walaalkayga Sheekh Cabdalla Faaruuqna iyo ummadda muslimiinta ay su-aalo badan ka guuxaya insha Allahu tacaala way ka bogan doonaan, waana ku dhowa insha Allah. Jazaak Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aale waxaan weydiin doonaa dhowra Sheekh Rusheeye Yare oo ku tacalluqa noloshiisa ama hab yacni nolol korkii hawsha shaqadaar, ruqyada iyo waxyaalo ku tacalluqa arrimahaas. Nolosha Sheekh Rusheeye Yare ayaynu wax yar ka ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Horta marka ugu horeysa anoon kaaga mahad celinaya yani inaad halkan igala soo muuqatid. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, waxaad nala wadaagtaa, bulshada la wadaagtaa magacaado saddexan, meeshaa ku dhalatay iyo meeshaa ku barbaartay.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa la yihahdaa Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, ku dhashayna degmada Wanlaweyn, Shabeellaha Hoose, kuna soo barbaaray isla magaalada ilaa 6 jir. Wixii ka dambeeyeen Muqdisho baan soo galay. Barbaaritaankayga iyo waxbarashadeyda iyo qeybteeda kalena waxaan ku qaatay ama aan barbaarinta oo aan maaragtay nolosheeda ku barbaarayn waxaan ku dhamaystay ama waqti badan aan ku qaatay magaalada Muqdisho.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale xigta waxaa weeye, ruqyadan ama cilaajintan howlahan ku tacalluqa muhiimad intee la-eg ayay bulshada horta hawshaa ugu fadhidaa? Baahi intee gaarsiisan baana loo qabaa ruqyada iyo cilaajka bulshadu ay u qabtaa?
Wallah waa su-aal aada u fiican. Ruqya haddii la yihahdo horta culimadu waxay yihahdaan qiraa'atun macaha nafath, macnaha qur-aan la akhriyo oo qur-aanka la akhrinayana tufid yar la socoto. Ruqyada marka labay u kala baxdaahoo midna waxaa weye ruqya sharciya, midna waxaa weye hayru sharciya. Marka midda hadda annaga aan ka hadlayna, maadaama dad muslimiin aan nahay oo kitaab Ilahi subxaana watacaala aaminsan oo Ilahi tabaaraka watacaala rumaysan, midaynu ka hadlayna waa ruqya sharciya. 100% dadku baahida ay u qabaan ruqyada waa sida hawada ay qaadanayaan oo kale, Oxygenka ay maaragtay ay u baahan yihiin oo kale bay ruqyada ugu baahan yihiin.
oxygenka.
Leanna maxaa yeelay ruqyada waa qur-aanka Ilahi subxaana watacaala. Bani aadamka laba qaybood buu ka kooban yahay, qaybna waa jasad, qaybna waa ruux. Jasadku wax dhulka ka soo baxa buu quutaa, ruuxdan waxay quudataa kalaamu Rabbi tabaaraka watacaala.
Ay ku noolaataa.
Ay ku noolaataa, ay wax ku noqotaa, ay ku cusowdaa, ay ku sharafowdaa. Markaasaa darteeda ruqyada sharciya dadku baahida ay u qabaan waxaa weye waa 100%, lagamana maarmo.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Shaqadan ruqyadan iyo cilaajintan goortaa soo bilowday waxaa yaraa nala wadaagtaan rabaa iyo sababkii kugu dhaliyey in aad bilowdid oo dadka cilaajisid, wixii sabab kugu ahaa. Ma horaad u jeclaad oo yar mise sabab soo dariday oo gadaal ka timid oo deg degaa jida kadisa, iyo goortaa bilowdeen wax yar nooga iftiimi.
Horta shaqadan waxaan malaynayaa 2017-da oo aakhirkeedii baan bilaabay. Xilligii waxbarashadeedna aad baan u jeclaa.
Oo shaqadan cilaajka Ama ruqyada aad baan u jeclaa.
Adoo yaraa jeclay?
Waqtigu maadaama aada u yaryahay, qisooyin fara badan baa jira oo intaani aan yaraa waxbarashada ku jiray oo shaqadana aad ku jeclaa oo tusinaya. Laakiin xilliga aan bilaabo waa 2017-ka.
Waa si rasmi u bilowday.
Oo si rasmi aan u bilaabay oo shaqadeydii ay noqotay waa 2017-da aakhirkeedii.
Iyo ilaahay hadda waa muddo taqriiban 5 sano.
Marka asbaabaha igu kalifayna dee dhibaatada maanta jirta ee ummadda muslimiinta haysata waa aragti aan arkay wey, iyo madraso aan fadhiyo, macalin dugsi aan ahaa oo maalin walba dadka halkaa laygu keenaya oo maaragtay xanuunsan aan quraan saaraya.
Waa intaadan oo yani si rasmiya usoo bilaabin?
Waanan usoo Waa madrasada qur-aanka taan dhigayay, waa macalinka dugsi intaan ahaa.
Waa qur-aanka dugsiga ku saar.
Waxaa kaloo toos igu sii dhaliyey mar aan la kulmay Sheekh Maslax Macalin Xasan ama Sheekh Cabdixaq si dadku yaqaanaan, oo dadka maaragtay ay u bixiyeen Cabdixaq ama isaga la baxay ama Rushay Weyne. Mar aan la kulmay ba haddana si fiican oo maaragtay go-aan ugu sii gaaray Inaan bilaabo.
Inaad bilowday hawshaas. Masha Allah. Intaa shaqadaa ku jirtay, waxyaalaha kuugu yaabka badan hal iyo mid, iyo waxyaalaha ugu farxadda badan is leedahay alla ilaa shaqadan waa muhiim inaad kusii jirtid oo sii wado dadka ku anfacdeedna waa muhiim, wuxuu kugu farxadda badnaa aad kula kuntay iyo wuxuu ugu la yaabka qariibka badnaa?
Horta waxaa iigu horreeyey waxyaabaha ugu naxdinta badan, reer muslima gubanayay ee Muqdisho ku yaalay oo dhibaatooyin fara badan haysatay, oo aan ku arkay guriga alaabtii la gubaya, canug yaroo guriga yaala la qaaday, wax qaaday aan la arkayn. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah samaacaddii oo aniga qur-aan saarka guriga ugu tagay, mikrofoonkii dadka ugu quraan saaray, anigoo meel masaajid aaday, masjidkan Hidaaya la yidhaahdo, markiiska dacwadda, anigoo aada mikrofoonkii samaacadda dul saaray baa mikrofoonkeyga xataa la qaatay.
Mikrofoonka la xadaa?
Mikrofoonkii aan cidda ku quraan saaray ee samaacadda dushii saarnaa baa la qaatay. Markii dambe reerkii soo wacaan ay yidhaahdaan, "Sheekh, mikrofoonkaa waa la qaatay." Markaa meesha imaaday, mikrofoonkii miyaal.
Waa la xaday may ku dheheen markaas?
Waa la qaamay.
Waa.
Waa dhaqanba ka jirayba oo gurigaas ka jirayba oo dhibaatada dadka haysatay, telefoonaadkooda la qaadanayo, waxyaabaha lacagahooda la qaadanayo.
Qisada Nairobi ka dhacday marka?
Muqdishay ka dhacday. Waa xilligii aan shaqada bilaabayba, waa 2018-ka awalkeedii bay ahayd. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay kadibna markaan imid, mikrofoonkii aan arkay aan ka waayay meesha, banaanka baan istaagnay, aan xoogo yar sheeko ku galay. Markaan soo galay, mikrofoonkii meesha yaalla baan arkay, isla meesha kusoo Meeshii lagu ogaa.
Meeshii laga raadinayay lagu ogaa. Buu hadda kusoo noqdo.
Oo haddana yaalay.
Maxaa is leedahay qaatay is leedahay?
De waa jin.
Dagaalka lagula jiray.
reerkaa loo soo diray Oo reerkaas Haa, reerkaas dhibaato badan u geysanayay oo ku ciyaaray maskaxda, xitaa telefoonaadka inta la qaato markaa wacdid in lagaa qabto, lagugu qoslo, aan lagula hadlin.
Dagaalka meesha ka socday. Taleefanada?
Telefoonada reerka oo degan.
Yaa qabanaya?
Dee jin baa qaadaya telefoonkii. Waad wacaysaa, waa la qaban, ma lagula hadlaya, waa lagula qoslaya bis, qosol.
Qosolka marka minjin buu mise insi dadka guriga lama yaqaan.
Waa qosol caadi wey.
Qosol caadi ah.
Qosol caadi wey, laakiin telefoonkii wax qaaday lama oga. Waa la qabta, wax kaa qabtayna garamaysid. Hadal meeshii la rabay qosol baa yeeraya, waana qosol caadi ah. Marka waa shayaadiintii reerka loo soo diray oo sixirkii iyo balaayadii maaragtay oo reerka dhibaatada muslimka ku hay inay waalaan.
Oo dagaalkii
Waxyaabaha kale igu farxadda badnaa waxay ahayd canug yaroo 7 jir ah oo maaragtay ildhan geb ka ahaa oo isha bidixda ah muddo 3 sano ah dhakhtar walba la geeliyay, waa isha waa kansal wey, waa raja Raja ma laha.
Halka ma arko.
Ilaahay wuxuu qadaray marka la keenay cilaajka qur-aanka aan ku akhriyey, canug yaraa waa 7 jir, sixir baa ka qayliyay, ishiin Ilaahay wuu u furay. Waxyaabaha markaa raqbadda Caadi wey, waa dadka hadda Muqdisho joogu ka mid yahay, waa canug yar buu ahaa oo muuqaaladiisa hadda waalidkiisu xataa mahad celinaya, waxaa laga helayaa pagekii baa laga helayaa Facebooka.
Isha waxbuu ka arkay hadda.
Waa waxyaabaha markaa zaaid igu dhiirigeliyey ama farxad igu geliyey in maaragta shaqadan aan sii wado.
Istimraar.
Weliba dadka waaga waxaan ka qaadi jiray Muqdisho $5 baan ka qaadi jiray, laakiin wiilka markuu Ilaahay igu guuleeyey oo Ilaahay sababta iga dhigay ishiisa, hal hal dollar baan dadka oga dhigay quraan saarka, ilaa marka dambena aan free oo dadkaan ku quraan saarayay.
Maasha Allah. Dadka intaa aad qur-aan saarayseen, qof intaad qur-aan saarteen laga qayliyey, laga qayliyey, la cilaajiyey, la cilaajiyey, kadibna wixii ay kusoo noqdaan oo sidiisii ahaanayo, miyay jirtaa? May dhacdaa?
Wallahi waa buux oo dad la quraan saaray oo balaayo ka qaylisay oo wixii laga canaantay oo lagu yidhi katag, oo haddana isla beritoole wixii shalay ka hadlay Maantana ka hadlayo, berri haddana markii la yimaado isla daraad wixii ka hadlayba haddana ninkan ka hadlaya ama gabadhan ka hadlaya. Waa wax aada u badan oo cilaajada aada ugu badan.
Marka ma dhici kartaa hal qof, tusaale oo kale, cilaaj ayaa qofkani hore usoo maray oo cilaaj kale iyo meel kale usoo maray, marka waxa oo wax garad iyo dadka ay ku gartaan oo familigiisa ka filay waxba ay garan waayeen, cilaaj uu soo maray muddo lagu soo akhrin, lasoo quraan saaray oo laydin keenay, kadibna Ilaahay dhibaatadii ka dulqaaday. Qiso noocaas hadday jirtaa nala wadaagi kartaa?
Wallaahi way jirtaa. Hadda Nairobi laftirkeeda jirta oo nin wheelchair ku socda ama lagu riixaya la keenay.
Biraha waa carwiyaanka.
Wheelchairka caadiga ah oo gaariga Dad lagu riixaya la keenay oo horena cilaajo loo soo mariyey.
gaari.
Markii la keenay dee waxna kama qaylin oo shayaadiin kama qaylin. Ninka maskaxiyanna waa loo haayay. Maskaxiyanti weli xanuunkii wuu jiraa, laakiin wheelchairkii ee lagu riixay lagu keena laguma keena hadda. Isagoo hadda birtii shilkaha ee lagu soconayay isagoo ku socda baa haddeertoo la yimaada cilaajka.
Saacadan saacid.
Waqti xaadirkan oo galabta baa u dambeeyday. Boqolaal kalena waa aragnay oo meelo la geeyey oo waxba ka qaylin waayeen, marka la keenana ay wax ka hadleen.
Maxaa sababa marka qofku in uu shayga wixii kusoo noqnoqdaan oo iyaan USA ka tegin, ku adkaystaa ay kusii jiraan?
Wallaahi laba arrimoodba way sababtaa. Labada arrimood mid baa weliba ugu xoog badan. Labada arrimood sababta waxaa weeye qofka cilaajinaya niyadiisii horta inay noqoto khaalis oo Ilaahay subxaana watacaala camalkan dartiis uu u qabanayo horta inay noqotaa. Hadday taa ay noqoto, qofka awood isaga uu leeyahay ama karti ama firfircoona isaga uu leeyahay, shaydaankan kulama dagaalamayo, wuxuu kula dagaalamaya awoodda Ilahay isagoo kaashanaya. Waxaa la rabaa marka qofka inuu noqdo Ilaahay dartii inuu qabto, laakiin qofka qarad adduunye ay ka noqoto, maalin walba qofka wixii ka qayliba maantana ka qaylinaya, maalin walba wixii ka qayliyaba maalin walbana ka qaylinaya. Midda marka ugu daran oo labaad waxaa weeye oo aan dhihi karaa weliba 100% ayadaa sabab u ah in balaayadii qofka ay kusoo noqnoqoto. Dadkii waxaa jira, bulshada waa bulsho weyn weyn oo aada u badan.
Aad iyo
Dadkana dee aqoontii diimeed ba waxaad moodaa shacabkii ama caamadii inay ku yartahay, oo aqoontii diimeed caamadii inay xoogo ay ku yara yar tahay. Culimmada meesha caamadii u faa'iideyn lahaayeenna ayagii baa isku mashquulsan. Qofkiiba waxaad arkaysaa marka ma yaqaano arkaan lwudu, ma yaqaano wisaqaadka arkaantiis, ma yaqaano shuruudii wisaqaadka, ma yaqaano arkaantii salaada, ma yaqaano shuruudii salaadka, ma yaqaano abcaadii, ma yaqaano hay'aadkii, ma yaqaano mubdilaadkii, ma yaqaano sunankii, ma yaqaano. Qofka salaada wuxuu arkay in la farfarorsada keliya oo la weysiisto.
iska noolyahay bas, Iska socda.
Marka waxyaabaha marka sababta u ah aan dhihi karo number one ah qofka inay kusoo noqnoqdaan waa qofka salaadiisii ee wax ka khaldan yihiin.
Waa un Dayacaad xaggiisa ka imaanaysa.
Dayacaad xaggiisii ay ka timaado 70%.
Waxaana ma la dhihi karaa markaas yani waxay la mid tahay sida dhakhtar aad tagtay oo daawo intuu kuusoo qoro ku yiri subaxii intaa cun, duhurka intaa cun, haddaad miiska iska saartid aada cunin ama waqti loogu talagalay
Waa isku mid wey markaa. Waa daawadii asbaabtii dhakhtarka kusoo siiyey oo lagu yiri isticmaal oo aad soo qaadatay oo iska saartay armaajo, iska saartay ama samiis iska saartay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye waa la mid.
Dayacaad qofka xaggiisa.
Waa Dayacaad qofka xaggiisa marka iyo dadaal xumo oo dhankii ka socota.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Fikradahan aad ku shaqaysay hadda, yani ruqyada ma ka hadlay, laakiin ruqyada adduunku waa adduun casriya marka laga fiiriyo dhinaca kombuyuutarada, dhinaca aaladaha kala duwan ee social media. Ma jiraa dad qof ama shakhsi gaar ah oo is leedahay alla fikradahaas kaa caawiyey oo inaad intishaartid oo dadku ku arkaan oo dibad iyo daakhilba laga arko, arrintu ay faafto, kugu caawiyey fikrada noocaas?
Wallaahi axad bani aadam ah oo barnaamijkan horta shaqadan aan qabanayo igu caawiyo ma jirto. Waxaana ka ahayn reeraha aan leeyahay xaaska weyn.
Xaaskada weyn, bahaweyntaada.
Bahaweynteeda, khayr Allaha siiyo, cimrigan Allaha dhowro.
Maasha Allah.
Ayada iyo kuwa kale ii joogaba.
Aamin yaa rab.
Waxyaabaha marka oo ii sheeg ii caawiyey in dadku ay bartaan maanta oo adduunyada meel kastay joogaan Soomaalida ay iga bartaan oo sabab ay u ahayd qoftaas bay ahayd, khayr Allah siiya.
gaartid Macnaha shay sabab waa shay hal misha nooga tilmaam.
Waxay sabab ugu ahayd Pagekan hadda oo Facebook aan isticmaalna oo cilaajka, qofkii fikradiisii keentay bay ahayd.
In la furo, la asaaso.
Oo in la asaaso oo social media la geliyo oo barnaamijkii cilaajka ama arrimihii dhacdooyinkii mucjisaadka dadkan loo bandhigo.
Loo bandhigo.
Qofkii horta sabab u ahayd ayaday ahayd. Marka xaqiiqatan waana uga mahad celinaya, mar walbana waan u duceeyaa ayada iyo xaas kale ii joogay, caruurteedaba Allaha ii dhowro iyo inta muslimiinaba.
Maasha Allah. Yani waa waxaan dhihi karaa ragga Soomaalida, yani ama yani dadka hadda jira, way adag tahay ama waa naadir nin yidhaahda xaaskayga iga caawisay arrintaas.
Si fiican.
Intaad ba waagi hore waxaan u arki jirnay xoogaa nusqaan oo waxay leeyihiin odayaasha berri markuu waagi geli jiray dadku ka ahayn iska tuulada, berri markuu tago meesha lagu imaado lagu shaacabo ba waxay dhihi doonaan tala naageed baad ku nooshaa soo maha, in lagu ceebayo ku cabsanaya. Marka ma sheegi jirin.
Ma sheegi jirin.
Ha, leanna mararka qaar waxay dhihi maamaayada waxaa ka mid ah yacni reer marey u talisay, marey waa dumar, reer marey u talisay iyo mow dameer la saaray dheh murug maarug baa u dambaysa.
Waa ku Si fiican.
Ma fahantaad?
Waa gartay.
Waxay ka wadaan fikrad haddii haweeneydan la weydiiyo oo laga warsado hawsha oo la yiraahdo balse hawsha loo tala la weydiiyo, reerkaas waa ka kac iyo dameer alaab la saaray dee maanta iskala soco.
Iska soco.
Ama meel gaari maya.
Si fiican.
Marka taa mahmaayaasna waan lahayn iyo dhaqankaas, laakiin dhaqankaas hadda inuu jabo yaraanayaad moodaa, maayo sheekhi sheekh wadaadadan waxaa la yidhaha inta badan xoogaa dumarka qabaday geliyaan sida dadka qaar dhahaan iyadoo sax ahayn.
Si fiican.
Marka inuu Sheekh Rusheeye horteena ka dhaa maanta uu yiraahdo xaaskayga fikrad inaan maanta xataa isaga baranno fikradahaasi qayb ka ahayd, waa arrin dayasho mudan oo aada iyo aada u maasha Allah ah.
Si fiican.
Su-aasha kale ee xigta annagoo soo gabagabeynayna, cilaajkaada muxuu uga duwan yahay cilaajyada kale? Qodobaad isleedahay la uga duwanaan kartaa dadka cilaajyada kale?
Wallaahi cilaaj horta waa cilaaj. Magacaasay wada wadaagaan, qur-aanka la akhrinayo way wada wadaagaan, laakiin waxyaabaha igu kala duwan yihiin waxay tahay sistamyada ay u shaqeeyaan iyo nidaamyada ay u shaqeeyaan iyo nidaamka markaa meesha ka jira oo ummadda maaragtay u soo aadaysa cilaajka in maaragtay raaligelinayo in uusan raaligelinayn. Horta cilaaj magacaas way ka wada siman yihiin cilaajyada, qur-aankana way ka wada siman yihiin, laakiin waxaan hadda isdhihi karaa cilaajkaaga cilaajyada kale waa uga duwan yahay. Ma jirto waxaanan ka ahayn qaabilaad aan dadka u sameeya marka qur-aanka ay soo galaan oo kale, oo qur-aanka adigu muddo 3 maalin oo kale markay qaataan ee xafiiska igu yimaadaan, qof qof markaan u qaabilo dadka jamaca oo tirada badan aad aragtay, qof qof markaa inaan u qaabilo oo qof walba xanuunkiisii markaa ka warbixiyo, wixii markaa talo u baahanna aan talo siiyo.
Dadka jaanis ka wajahaysa.
Wixii markaa dawo u baahan oo intii Ilaahay karsiiyeyna oo inaan siiyo. Intii markaa aniga aan isdhihi karo, ilan bani aadam baan ahayo, waxaa weeye qof walban aragti buu leeyahay. Qofka xanuunkiisa markuu ka warbixiyo, waxaan leenahay marka intaasoo maalmood bal qur-aanka kaalay, kabacdeenna wixii markaa kugu soo kordhay iyo nidaamaad kalena markaasaan wada fiirinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qaabilaadaas iyo jaaniskaas waqtiga aan dadka siinayo mooye, wax kale haddaan isleeyahay cilaajyad kale waa uga duwan tahay horta ma jiraan.
Laakiin mid anigu mulaaxadeeyaa jirto oo in laga yaabaa ku xasuusiyo hilmaansan tahay, walaalahan uu sheegayo waxyaalaha arkay ka mid tahay, yacni markay timaado dumar hawshood, dumar baa qaabilsanaya qabashada iyo ilaalinta iyo xakamaynta.
Si fiican.
Ragna
Rag baa u shaqeeya.
Baynama aan cilaajyada qaar ku arkay ninkii inuu meel kasta boodboodayo oo haweeneyda hayo oo celinayo.
Aad.
Marka inaad dumarna u khaas yeeshay, ragna u khaas yeeshay, waa arrin aan arkay waayo muhiima.
Si fiican.
Maasha Allah.
Waa muhiim. Waa muhiim.
Su-aasha kale xigta waxaa weeye, yacni barnaamijkan cilaajyada dadka markay kugu imaadaan, ma jiraa qof aad tiri ma dhacday adiga arrintaadu cilaaj ma aha ama xanuunkaas kuma hayo, oo qofka laga yaabo inuu xanuun aaminsanaa inuu hayo, kad uu ku yimaado xanuunkaas haya iga quraan saar, aad tirahdo quraan xanuunka kuma haya, xanuunkaasa ku haya, ama aad tirahdo xanuunkaada ma ahan kii cilaajka oo iska noqo, ma dhacdaa taasna?
Wallah way dhacdaa, boqolaal baa dhacda. Dadka oo talooyinkaas aan siiyo ama hadalladaas aan ku dhaho waxay u badan yihiin dadka dhaca oo suuxdinta leh ama qalalkaas aadba si u yaqaanaan dadka. Leanna maxaa yeelay xanuunkaas qalalka ah laba maado baa sabab u noqon karta qofka inuu qallo ama uu dhaco. Maadada koowaad waxaa weeye qofka jug inay ku dhacdo oo markaa neervo ay noqoto.
Ay noqoto, isu bedesho.
Marka laba neervo ay istaabtaan Sida guriga korontada minus iyo plus Markay istaabtaan ay xaalad u bedelanto, jawiga u qasmo oo kalba.
Plus istaabtaan.
Qofkana bani aadamka ah xidido ama neerfooyin waxaa jiro uu Ilaahay ugu talagalay inaysan isku dhawaanin, laakiin jugtaas qofka ay gaartay sababaysa inay isgaaraan. Marka qaar markii labadaas neerfe istaabtaan, qofku waa qof markaas maaragtay marxalad kale u gelayo oo dhicitaankii, suuxdintii.
Marka
Markaas waa neerfo waa la leeyahay. Marka qaar waxaa jirto dhacdin ama suuxdin baa jirto qofka suuxa oo neerfan aanan ahayn, waxyaabaha sababi kara marka waa jin. Laakiin labadaas magaca suuxdinta way ka sameeyihiin, qalalkana way ka sameeyihin, laakiin astaamo lagu kala gartaa jirta. Astaamakaas markaan weydiiyo, mathalan waxaa tusaale ah qofka markii neerfaha uu qabo oo kale ama jug ay ku dhacday oo qalalkaas uu qalalo oo kale, wuxuu sameynayaa, wuu dhacayaa, carabka buu ruugahayaa, afka buu ura ka keenayaa, kaadi baa ka fakanaysa qofka. Marka waa arrintiisii, waa nervo, waa qof markaa jug ku dhacday oo markaa laba xidid istaabanayo, markaa kooma kala gelay ama marxalad kala gelayo. Ama laakiin jinka qofku wuu dhacayaa oo wuu qalalayaa, najaasan ka fakamayso, daqiiqada kadibna Wuu soo kacayaa.
Soo kacaya.
Laakiin midaas kale waa jinka calaamadaha lagu garto, laakiin midaan kale waqti badan bay qaadanaysa ilaa qofka ay gaarto marka qaar in dhakhtar loola cararo oo la geeyo.
Taas jinka lagu
Marka qofka markay calaamadahaas oo kale uu sheegto oo waxaa farqiga u dhexeeya aan weydiiyo uu sheego, haddii ay noqoto neerfan, waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamijkii hadda xanuunada shayaadiinta ma ahana, waa barnaamij kaloo rabbaani ah, dhakhtarna la kaasho, qur-aankana Aamin oo kaalay, insha Allah.
Oo ducee. Anoo su-aashaas uga faa'iideysanayaa, dadka qaar waxay dhahaan, isweydiinayaan bulshada xataa, Sheekh Rusheeye inta badan marmar waxaa dadka inta ku arkay, inta kalena adoo fadhiya ku arkayaan, macnaha yani ciladan oo aan yani naafanimada meeshay kasoo wajahday, inkastoo hadalkoodu badan yahay waxyaalahaasa keenay oo iska mala awaal, laakiin waxaan rabnaa adigana maanta kaa hubsanaya saaxibul xaal adiga Inaad inta waxay nooga taabatid.
Si fiican. Waa su-aal aada u muhiimsan. Dadku inta badan waxay arkaan horta anigoo fadhiya akhriya.
oo qur-aanka markaa aqrinaysa, Inta adoo soconaya ku aragtana.
In badan oo ka mid ahna waxay arkeen anigoo gaari wadaya oo maaragtay caadi ahay. In badanna waxay arkeen anigoo caadi u socdo oo markaa wixii aan kaalmo aan ku socdo kale igu arka. Su-aasha waa su-aal muhiim ah oo maaragtay baraha bulshada muddo dhaweyto aad u dhex yaacaysay. Waagii hore oo aan yaraa, 6 jir anigoo ah, waxaan ahaan jiray nin aada dugsiga u gooya Oo waalidkeena ka dhuunta dugsiga qur-aanka.
Isku qur-aanka.
Waaga waxaan joogay Walaweyn ama Daafeesa u taqaana. Gurigeennaga marka wuxuu uu lahaa albaab oo albaabka dhinaca loo furayo Xagga sinyeerka ah waxaa ku dhegnaa bir oo adigu 1 mitir oo kale ah, mitir bar oo kale ah, oo dhinaca albaabka ay kula xiran tahay laga soo bilaabo, dhinaca kale oo albaabka u xirmay khataarka laga gelinayana bir kale kale oo qof lagu dhajiyo.
oo bir ah.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday markaa subax aroor ah baan furihii intaan xaday baan qufulkii ku furay albaabkii, birtii baan rabay marka mana gaarayno, waan yara gaabnaa. Xoog baan u sheegtay, xoog baan u sheegtay, way ii furmi weysay ilaa markii dambe aan gadaal oga soo sikado oo markii dambe xoog aan u sheegto halkaa madax marka igaga dhacday.
Birtii kore.
Birtii kore oo markaa neerfa ay noqotay. Caadi baan ahay oo hadda de nin curyaa ma iyo nin gaarigiisa wadanayo caadi u socdo baan ahay. Laakiin lugtaana midigta ah iyo dhinaca Waa madaxa wey.
Intee kaaga dhacdana birtaas? Madaxa waa dilaaca markaa?
Maya, laakiin waa calaamad baa yeelatay. Ma dilaacin, laakiin wuu dusay madax.
Xididadii buu taabtay.
Neerfihii baa marka taabtay oo halkan maaragtay lugta seedka maaragtay garabka oo maraya lugta ee geynaya baa xoogo cilad yar ay gaartay.
Taasoo sababtay markaas ciladaas, Marka waa jug yaraantaada kusoo qabatay.
oo jugtaas oo igu dhacday. Waana taqriiban
Dafdaf meeran baa ka sababtay sooma?
Iyo waali laga cararayo
waa iska dafdafta qur-aankii oo maanta loo
oo loo goynayo. Waana hadda muddada hadda adugu hadda neerfahaas ama xanuunkaa igu soo kacay oo jugtaas oo muddo 3 sano taqriiban.
Oo muddada hore caadi ahayd soconaysa?
Caadi baan ahaa adugu waa 3 sano.
Jug kugu maqnayd waay markaas.
Waa markii ani aan xoogo soo yara roonaaday wey.
Jug kugu maqnayd waay markaas. Su-aalaha ugu dambeeya ka mid anagoo soo gabagabeynayna waxaa weeye, dadka qaar Waxay isweydiiyaan oo dadka qaar ku eedeeyay intaan arkay hadda ka hor muuqaalo dad ku eedeyn, xataa wadaadaha, waxay tilmaamayeen faraanti oo faraantigan had ama ka waa labada isku mid waayaan malaynaya.
Si fiican.
Waxay dhaheen faraantigana sheikhu jinka markuu soo xaadirinayo uu istaaraa, meel laga istaaraa jirtay dheh. Marka faraantigan muxuu ahaa? Annagu haddana dee dadka inta badan faraantiga uu qabo midba nooc uu yahay, laakiin dadka ku eedanaya kuwaasaas tilmaamayeen.
Wallaahi dee farantiga hadda adiga waa wadataa.
Ha, laakiin aniga imaysa eedayn inta badan.
Fahmaysaa? Farantiga adiga waa wadataa. Dadkoo dhan way wada wataan.
Faraantigaada maxaa tusay?
Abal hore de waa iska dacayad. Abal hore faraanta caadi waan iska qaadan jiray. Laakiin hadda fargashayaashan ani aan wato waa kuwa hadda aan xaramka kasoo gatay wey, oo xaramka aan kasoo iibiyey.
Xaramka.
Xaramka aan kala imid.
Waana il weyn yahay bay dhaheenoo il baa ku rakiban bay dheheen.
Waxyaabaha oo dacaayadda hadalka haddaan sii raaco waxaa ka mid ahaa dadkii baa lagu aadiyaayo, dadkii markaa jinkigii baa kusoo xaadiraya oo jinkaa bay u adeegsadaan farantiga. Farantiga horta waa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nabigana wadan jiray farantiga, waana sunnadiisa bay ahayd. Dee farantana faranti kama duwana.
Kama duwana.
Waanu iska dacaayadoo magaalada hawareegta oo ama social media qofka sumcadiisii sharafkiisii oo lagu waxyeeleynayo, laakiin waxaas dhan anaga dhig jalaq uma siin. Haddii hadda ay noqoto meel laga istaar, hadda adiga waad arkaysaa wax hadda la taabanaya ama meel rumuud oo kale oo ma lahano. Haddaan kugu soo aaday laftarkaaga hadda waxa kuguma soo degaya, fahmaysaa? Waa iska dacaayad weyn.
Hadda ka hor aan intaas waa kaftan yare, habeen oo sheekh quraan saaraya dad aan u tagay, waxaan is iri bal jinkii lasoo dejinaya aad fiirisa, sharqan dhigayso intaa xagga intaad fadhiistay waay, bal sharqan dhigayso maxaa soo degayto, laa shay.
Si fiican.
Marka waa markaa ogaaday waxyaalaha dadku iska mala awaan iska bena. Waxaa ka mid ah marka qaarkood marka aniga barnaamij dad soo gudbiyaan halka ugu soo gudbiya, kuwa waxay iska kasoo qorayaan saaxir baa tahay, weligeyna sixir wuxuu yahay meesha aan ma istaagin mana arag.
Meel lagu sameeye maana istaagin.
Mana istaagin. Markaasaan ogaaday dadka inay dadku been abuuraan oo dacaayad iskaga fudud.
Carabtu waxay tiraahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana.
Kalmaaya.
Waxa dhegtaaga aad ku maqasho iyo waxa indhahaagu ay qabtaan isku mid maaha, way kala duwan yihiin.
kala duwan yihiin,
Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxyaabaha uu reebay bay ka mid tahayo, sidaasaa la yidhi, saasaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Qofku waxaa muhiim ah meeshii wax lagu sameynaya inuu isaga tago, uu arko, qiimeeyo, diraaseeyo, wixii markaa xog oga soo baxday inuu dadka la wadaago. Hadday noqoto xataa in wax la sheegay oo la maqlay ay noqoto laftirkeeda waa lagu dhaqmi karaa oo waa la qaadan karaa, laakiin waxaa ka horeeyo in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu.
Fatabayanu.
Fatabayanu baa ka horeyda oo dardaarankaas Ilaahay dadka mu'miniinta ah uu maaragtay kula dardaarmo baa ka horeyda.
Markaad yani wax shayga adiga ay kula kulanto adiga laftirkaadii, yani qofka laftirkiisa la saaro sumadii, wuu ogaanaya dadka waxaa la saaraya oo dhan in lagu been abuuranayay.
Aad u
Marka waa iska fahmay. Waxaa su-aasha ugu dambeysa raba inaad soo qaato waxaa weeye bulshada halka kaa daawanaysa dardaaranka ugu dambeeya siinaysid iyo saddex calaamadood oo xanuunka ruuxiga ah kuwa ugu halista badan ee qofka noloshiisa burburiya lagu garto. Waa is leedahay saddexda haddaad isku aragtay qof yow hayse sahlan hayse daba qabo intay goori goor tahay. Intaa noogu soo gabagabay insha Allah.
Horta dardaarankayga anugu nafsadeyda baan ka bilaabay iyo ummadda muslimiinta ah. Dardaaranka Ilaahi tabaaraka watacaala ummadda u dardaarmay iyo dadkii ummadii naga horreeyay u dardaarmayba waxaa weeye an ittaqullah.
An ittaqullah.
Ilaahay in laga baqo subxaanahu watacaala. Taqwada Ilaahay iyo dardaarankaas oo taqwada aan kusoo biyo shubay ama aan kusoo koobay, Sayidina Cali wuxuu ku fasiray alkhawfu min aljaliil, Ilahay in laga baqo subxaanahu watacaala, walcamalu bitanziil, kitaabka Qur-aanka oo aad sheeganayso aad akhrinayso, waxyaabaha uu kaa reebayo inaad ka harto, hadday noqoto caay, hadday noqoto dad isku diraalnimo, hadday noqoto aflagaado, hadday noqoto in kitaabka lagu camal falo la dhaqangeliyo, hadday noqoto in la isku xukumo, intaba waa walcamalu bitanziil bay soo gelaysaa. Gaar ahaan weliba kelimadaas waxaan aada ugu sii dheereynayaa dadka culimada ah ama dadka wadaadada ah, dadka aflagaadeynaya inay iska ilaaliyaan oo hadallada beenta ah iyo aflagaadadaba waxay ka mid tahay Alla ka cabsiga ka mid tahay walcamalu bitanziil. Waxaa kaloo ka mid ah walqanaacatu bilqaliil, inta yaro adduunyada Ilaahay ku siiyey in aad ku qanacdo oo aadan dadna ku mashquulin. Dardaarankii waa intaa, in Ilaahay laga boqo oo dadka la nabadgeliyo, ummadda muslimiinta ah oo la xaq dhooro.
Insha Allah.
Waa dardaarankayga. Waxyaabaha marka aan Rabo in dadka Ay ka faa'iidaystaan.
ka faa'iidaystaan calaamadaha.
Horta saddex xanuun waxaa jirta oo qofka bani aadamka noloshiisii baabi'isa. Xanuunka koowaad waa jinka. Jinka isagaa dhowr noocood u kala baxa. Midka labaad waa sixirka, isagaa dhowr qaybood u kala baxa. Midka saddexaad waa ilcaynta ama isha, ayadana ayada dhowr qaybood u kala baxda. Waxyaabaha qofka bani aadamka ee waqti badan ku qaadanaysa oo gaar ahaan isha waxaa ka mid ah midda lagu magacaabo cayn almucjama, waa midda qofka oo maaragtahay la tacaalid fara badan oga baahan oo xanuuno fara badan u geysanaysa.
Il qaabka helitaan usoo gashay.
Oo noloshiisii waa noocii doonta usoo gasho, laakiin cayn almucjama baa la yidhahdaa. Waa mahadasho wey waxyaabaha keeni Way dhex fadhidaa qofka, athartii oo cuyuunta ama isha buu dareemi.
fadhidaa bas.
Wamaca dalika qur-aankaas haddaa ku akhrisidna waxba isbedel oo qofkaasi ma yeelanayo. In qofka laga qayliyo iyo qofka inaan laga qaylin farqi u dhexeeyana mar kale aan ka wada hadli doonaa ama dadkan u bayaamin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa isha ugu adag baalshaan oo isha dadka ku dhacda, cayn almucjama. Sixrada oo dadka loo sameeyo guud ahaanba wax horta kala yareysta ma jiro, oo mid walba midka kale waa ka daran yahay. Waxaana ugu daran waxa horta sixirka oo la sameeyo oo dadka keena waa wax iska easy oo iska sahlan wey. Midka jinka keena sidoo kale waxa iska easy ah, laakiin jinka mararka qaar waxaa dhacda sixirada uu isaga keena
khaadimku yahay,
uu khaadimku u yahay baa mararka qaar waxay gaaraysaa qofka noloshiisii inay baabi'iso, ay tirtirto, ilaa heer uu gaaro qofka sariifuul inuu noqdo oo sakaraadba uu ku dhawaado. Xanuunada shayaadiinta horta calaamado waxaa jiro iska waafaqaan oo iskaga geen, midna midka kale calaamad u gooni baa jirta. Waa waqtigeedan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Jinka sidoo kale dhowr noocood buu kale leeyahay. Mid lasoo diray sixirka hadda aan ka sheekeynayna baa jira, mid qofka oo cishqi ahaan ama jin alcaashiq la yidhahda baa jira, kuwo waxaa jiro oo dhexaltooye la yidhaahdo baa jira, kuwa qashinka dadka ka soo raaco, kuwa suuliyaha dadka ka soo raaco. Way qaybo badan yihiin. Yahuud baa jirto, nasaaraa jirto, majuusiyaa jiro, diimahooda kala duwan, ayu nooc weyn.
diimaha kala duwan,
Midka marka ugu daran oo qofka isku daya adduunyadiisa iyo naftiisa iyo xoolihiisa inuu baabiyo, marka midka ugu daran waa jinkaas dhaxaltooyada, mingis, ruuxaan, faqaburaale, waxyaabahaas la sheego. Dadkii waalidiintii baa dhiiga baray. Nin la aaminsan buu ahaa jinkaas, mid la aaminsan buu ahaa, gadaal dambe waa la inkiray. Marka la inkiro dadkiiba wuxuu ku bilaabaya marka Dhibaateen iyo dagaal, xoole inuu baabi'iyo dadkii, fahmaysa?
Dagaal.
Midkaa baa ugu daran. Marka dadka waxaan kula talinayaa saddexdaa xanuuno calaamado gooni bay leeyihiin, calaamadahoodana mar kale aan ka hadli doonaa inay iska ilaaliyaan. Hadday iska shakiyaanna qur-aanka Ilaahay u cararaan, adkaartooda sabaaxiga masaagiga inay badsadaan, gaar ahaan kelimada laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qof walba inuu badsado insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, kaaga mahadcelina waqtigaada iyo faahfaahintaas ee aana siisay.
Jazakallah.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka kan, walow daqiiqaduba xoogaas ka koreyna, laakiin faa'iidooyin kala duwan iyo waqti qaadasho qurux badan kama marna.